Gudoomiyaha Midowga Afrika oo soo gaaray Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan xasaasi ah la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimaha dagaalka dib uga soo laabtay, iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo laga fuliyey goobo ay ku sugnaayeen Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Yuusuf oo isagu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti ayaa si guud Muqdisho u yimid ee arrimo la xiriira Soomaaliya iyo in uu ka shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada dalkan Soomaaliyeed. Guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey kusoo gaaray Muqdisho kadib casuumaad ay u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ugu hortegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay waddooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda Midowga Afrika. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu kula kulmay madaxda sare ee dalka oo ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo ammaanka ee arrimaha ka cusub gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaaday kaalinta ciidanka AUSSOM oo ATMIS la oran jiray ee ku aadan howlgallada socda iyo garab istaagga Midowga Afrika ee la dagaalanka argixisada. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isaga oo ka adkaaday musharaxii ka socday dowladda Kenya ee Raila Odinga. Febraayo 2025 ayaa ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ee iyo 2000 ilaa 2015-kii shantii hogaaminayay ee arrimaha dibadda Jabuuti, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Afrika, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid ah codadka hogaamiyayaasha gobolka, taasoo u suuro gelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaan ah. Diblomaasiyiin yar ayaa leh waayo aragnimo la mid ah tan diblomaasiga 59 jirka ah Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u sahlay in uu hoggaanka qabto ololihiisii xasiloonaa, kaas oo uu kaga guuleystay siyaasiga rugcagdaaga ah ee Kenya Raila Odinga. Waxaa kale oo loo arkayey mid fursado yar leh marka la bardhigo siyaasiga rugcadaaga ah ee Kenya Odinga. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaashu waxay ammaaneen ololihiisa xasiloon ee uu ku doonayay inuu bedelo Muuse Faki Mahamed oo u dhashay Jaad si uu hoggaanka ugu qabto ururka Midowga Afrika. Diblomaasigan oo si fiican ugu hadla Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga ayaa si dhow ula xiriiray madaxweynaha Jabuuti ee Geelle si uu ugu taageero kursigaasi. Jabuuti ayaa ugu dambeyn hanatay kursigan, ayaana ka mid ah dalalka ugu dadka yar Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istaraatiiji ah oo muhiim ah, maadaama ay ku taallo badda u dhow marinka Baabal Mandab oo uu maro ganacsiga caalamka, waana sababta keentay in Jabuuti ay marka noqoto hoggaanka waddamada Afrika marka loo fiiriyo dal ahaan iyo halkay dhacdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo booqasho 2 maalin ah ku yimid dalkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha amniga, la dagaalanka kooxda argixisada Shabaab iyo dowrka howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha booqashadiisa, taasoo muujinayso ahmiyadda uu Midowga Afrika u leeyahay Soomaaliya. Xamse ayaa intii uu kulanku socday tilmaamay guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed ka gaartay dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dagaalka xooggan ee lagu ciribtirayo argixisada, taasoo halis ku ah amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isagii wafdigiisa ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo mas-uuliyiinta kale ee dalka si ay uga wada hadlaan wada shaqayn toosa u dhex marta.
Guddiga iyo sidoo kale dowladda federaalka, maadaama xilligan dowladdu ay ku jirto dagaal adag oo ka dhana kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo ka socda qeybo ka mid ah ee gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana si weyn loo filayaa in ciidamada Midowga Afrika ay ku biiraan howlgalka ciribtirka argagixisada hadda ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan mirdhal lala yeeshay guddoomiyaha Midowga Afrika, isagoo dib uga soo laabtay furimaha dagaalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay isla garteen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowga Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga gudaha ee Soomaaliya, isagoo xusay geesinimada iyo nafuurnimada ay muujiyeen walaalaha nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa adkeeyey sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada xasuuqa ku haya shacabka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda jiritaanka iyo horumarka dalka. Waxa uuna ammaanay sida dadaalka gobolka ay u kordhiyeen garab istaaga ku aadan howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Argagixisadu uma harin meel ay kaga dhex dhuuman karaan Soomaaliya. Dhulkii iyo dadkiiba waa diideen. Alle idankii waa guulaysan doonaa in aan gebi ahaanba ka dabargoyno dalkayaga oo iska dulqaadno dhagartooda, boobkooda iyo xasuuqa ay ku hayaan nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka garba hadlayey guddoomiyaha Midowga Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa isla qaatay horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo xoojinta amniga gobolka si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dilaacda gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ka go'an tahay in ay door firfircoon ka qaadato geedi socodka dib u habeynta Midowga Afrika, kana shaqayso in ay khibraddeeda deminta colaadaha sokeeye iyo nabadeynta ay uga faa'iidaysato dalalka qaaradda iyo gobolka Geeska Afrika. Waxaana la filayaa in guddoomiyaha Midowga Afrika uu sii joogo dalka, sida xogaha kala duwan iyo wararka soo baxayaba ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, argagixisada ayaa hadda wajahaysa loolan adag oo dhanka dowladda uga imaanaya, iyadoo maalin kasta lagu wado duqeyn aan kala joogsi lahayn, taasoo sababtay in in badan oo argagixisada ka mid ah ay hadda issoo dhiibaan, sida madaxda qaranka ay shaaciyeen. Waxaana hadda socda guluf military oo kana argagixisada oo ka socda qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.